Cabdiraxmaan isbeddel yaable uu sameeyey. Tan kalena waxay tahay in si loo fahmaa la rabaa. Annagu wasiir ahaan waa wasiirkana xukumo weeye. Dadku si kala wax loo arkaa. Shaqaalaha wasaaradaha ka shaqeeya waxaa laga xukumaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Anugu waagii markaan ahaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxaan dalbaday inaan muxuu ahaa agaasimayaasha guud oo dhan layshir siiyo. Madaxweyne Cadde, Allahu naxariista, iyo Afqurac, Allahu naxariista, madaxxogeenkii waa layshir siiyey. Waxaan jecelahay inaa u sheegtaan inaan kulligood xukumo, inaad gaarsiisaan si cad. Waxaa la yidhi wasaaradda aad idinka amar qaadanaysaan waa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Marka wasiirka waxaan rabaa 20 sano kadib haddii halkii taagan tahay dib bahasha ha loo furfuro. Adaa wasaaradahoo dhan runtii ay ku hoos imaanayaan shaqaaluhu. Markaa inkastoo aan anugu meel aanu wada joogno, haddana shaqaale ayaan xukunnaa, shaqaalahana waa lasii xukumaa. Marka halkaa xoogaa waxaan ka dhiibanayaa taladayda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahan socda iskama imaana, wax ku yimaadeen retreatkii dee madaxtooyadan. Cabdifatax baa maanta nagala joodo, isagaa rabaa dhambaalada wixii halkan dowladdu isbeddelka ay samaynaysay. Maalin meel bay taagan tahay, maanta shaqadii shaqaalahay taagan tahay. Waxaan filayaa inay wixii wasaarad walba ay ballan qaaday in qolo walba oo tartankii lagu jiray maantaan ka markhaati kacayno wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha inay kaalin fiican ka gashay oo tilmaam runtii taariikhle ay samaynayaan. Waayo qof la shaqaalaysiiya wax walba ka fiican. Maanta haddii 40 halkan ay joogaanna runtii aad iyo aad bay tahay wax la taaban karo. Waxaan rabaa inaan xoogaa hoos u dhaadhaco. Waxay tahay raggii ugu horreeyey tilmaameen oo weliba wasiirka iyo Nuur Shire iyo ay ka mid yihiin, wasiir Caydiid iyo Cabdifataax laftigiisu, ganacsatada runtii waxaad moodaa in halkaasu ay wax ka taagan yihiin. Mitaal, shaqaalaha dowladda ka shaqeeya iyo inta iyaga u shaqeeya hodda waa in la xisaabiyaa, waa in la ogaadaa shaqaalaha badanka dowladda inta u shaqaysa waxaa ka badan inta ganacsiga ganacsatada u shaqaysa. Haddana isla mar ahaantii waxay rabaan inay yihiin dad free ah oo maaragtay waxooda ay u bannaan yihiin. Waxaan malaya taasu inay wakhti bay lahayd, wakhtigii dalku isbeddelka la samaynayey oo xoogaa waddanku la qabsanayey intaynu maamul goboleed dhaba noqonayno, tiina waa la gaaray. Maanta waxay u baahan tahay waqtigii la xisaabtamayay. Halkaana waxaa soo gelaysa in lala xisaabtamo oo la yidhaaho shaqaalahay qorayaan in lala ogaado sidii la tilmaamayay hadda ay Cabdifataax oo lahaa oo kale. Dee reerka haddii laga soo buuxsho, haddaynu hadda nidhaahno wasaarad shirkad hebel aan tagno, maaha inaan idhaahno reer hebel baynu maanta u tegaynaa. Waa wax lagu qurux badan yahay. Shilinkay helayaan reer hebel ma laha, ummaddoo dhan baa iska leh. Marka inay iyaguna fekeraan oo dib u fekeraan baa la rabaa. Ta aan kaloo rabnaa inaan caddeeyo waxaan wasiirka rabaa weliba inaan ku dhiirigelin haddaan nahay golaha wasiirada aan garab istaagno meesha iyaga la baryayo, iyagu waa inay noqotaan in inaga in waxayna weydiistaan. Taasna maxay noqonaysaa? Jaangooyn in la sameeyo sidii waagii Caydiidna sheegay, Nuurna uu sheegay, raggayga dhallinyarada xilliga kacaanka joogay. Waxa weeyaan dowladdu inta sanadkii waxay samayn jirtay, xalanaa la geli jiray, shaqada qarankaa la isku diri jiray. Shaqaalaha soo baxa ama ha ahaadeen dowladda ama ganacsi ha ahaadeen ama jaamacada ha ahaadeene, dowladda iyadaa u qaybin jirtay, halkaa ha ka shaqeyn baa la odhan jiray. Marka waxaan qabaa anigu sanad walba in lagu talagalo in maxaa ahaa ganacsatada laftigeeda jaangooyn loo sameeyo, dad loo diro, la yidhaaho mitaal hadda waxaan ka soo qaadaynaa shirkadaha ugu waaweyn oo wax soo saarka dalka ah, inkastay kooban yihiinba, in maxay ahayd faa'iidaday helayaan ama sanadkan markay inoo yeedhaan xafladaha inoogu yeedhaan sida hodheeladan oo kale aan maanta Jubba joognoo kale, yeedhaan sanadkan waxba maanu faa'iidino, 20 milyan baanu faa'iidnay. Waxaa la rabaa in la yidhaaho shaqaalaha sanadkan odhanaysa waa inay 100 qof noqdaan. Amar waa inay noqotaa, maaha keliya inay noo sheegaan waxay faa'iideen, laakiin faa'iidadii ay soo heleen waa in dhallinyarada dib loogu celiyaa oo shaqo abuur loo sameeyaa, ama warshada ha keeneen ama si kaleba ha u shaqo geliyeene. Taas waxaan leeyahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis.
Xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.